Inay maalin maalmaha ka mid ah ay dacwadu ay xaqooda heli karaan ama magdhow heli karaan ama maxkamad cadaalad ah ay heli karaan. Isla qodobkaas faqraddiisa saddexaad, ma laha waqti xadidan furidda oogista galdacwadeedka la xiriira gaboodfallada xuquuqda aadamaha, dembiyada dagaalka iyo dembiyada lidka ku ah bani aadminimada oo ay xeeriyaan xeerarka jamhuuriyadda ama heshiisyada caalamiga ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Faqraddan runtii ayadana muhiim waaye. Guddida waa ku ammaanan yihiin, maxaa yeelay muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Runtii dembiye iyo gaboodfallo ayaa la kala geystay, ilaa haddana way socotaa oo dhibkii wuu taagan yahay, oo markaa diilay u noqonaysaa in la dhaho galdacwadeedka dib baa loo furayaa ama waa la furi karaa. Taa lafteeda waxay diilan gelin kartaa in badan oo dhibanayaal ahaa bay maaragtay ay diilo gelinaysaa. Runtii waa guddida tan ammaan gooni aan ugu soo jeedinayaa qodobadan cusub ay ku soo dareen. Maraykanka oo kale, ninka Maraykanka ku dhashay ee haysta jinsiyad Maraykan ah ee dembi ka soo gala waddanka Maraykanka ee Soomaaliya imaaday, dhalashadiisu asalna hooyadii iyo aabbihii ama hooyadii shaksiga ama la celinayaa mise lama celinayo? Taas lafteeda waxaa ficnaan lahayd inay ilo gelin. Ugu dambayn waxaan rabaa xildhibaanada maalin dhaweed gabdhaha halkan waxaa weeye dood bay macnaha ayay aada uga hadlaayeen. Waxay ku soo dareen runtii oo aan aada uga xumaaday gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanaya oo maaragtay waxaynaya. Arrinta ayada ah runtii waxaan rabaa inay gabdhuhu gabadhii tiri ay cudurdaar ka bixiso, maxaa yeelay ma geyno xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inuu gabar walaashiis ahaa oo muxram ka ah inuu macnaha intuu garab ka taabto ama uu isku soo waxay isku soo dhejiyo. Taas ma samayno, dhaqankeennana maaha, dhaqankeennana maaha, dhaqan islaamna maaha runtii. Mana samayno. Baahi noo haysa gabar walaash inaan garab ku dhegnana maba jirtaba. Gabdhaheena Soomaalida way joogaan, way naga badan yihiin haddii uu si hab saxa uu jiri karo, laakiin arrintaasi ma habboono, mana geyno, mana astaahilno.
Xildhibaan, topic-ga ha ka bixin adoo raalliya.
Aad Guddoomiye Sacdi, oo gabadh haddii laga hadlo waa ajandaha ka bixin, halkanaa laga dhahay. Waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Bismillaah, qofkii ugu dambeeyey xildhibaanadiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Senator Naciime Garweyne 21 ayay ku tahay, waana qofkii ugu dambeeyey. Haddii Ilaahay idmo, Isniinta waxaa inoo bilaabanaya cutubka saddexaad oo bisha afarteeda ay tahay. Marka waxaan codsanaya, waa laydiin soo tuuri doonaa inaad si fiican u soo akhrisaan ajandaha. Waxaana jira kooran maalinka inay xildhibaanada senatarada ay soo dadaalaan sida kooranka inoo ku buuxsamo. Mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin oo guddoonka labada aqal u horeeyo, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaan soo koobayaa qodobo yaryar oo kooban oonan waqti badan ku qaadanayn insha Allah. Qodobka ugu horreeya waa qodobka 36aad ee page-kiisu yahay 36, waa qodobka ka hadlaya qaxoontiga iyo magagelyo doonka. Waxay la tahay siday meesha ugu qoran tahay si yaro faahfaahsan ma aha. Horta magagelyo doon iyo qaxoonti labo xaaladood oo kala duwan weeyaan. Marka waxaa qurux badnaan lahayd dastuurka in lagu caddeeyo waxay kala yihiin. Qaxoontigu waa qofku markuu ka soo cararo dhibaato iyo dagaal iyo qax. Magangelyo doonkuna waa qof ka yimi waddan nabad ah oo taagan oon dhib ka jirin, laakiin ka soo cararay waxyaalo siyaasadeed ama takoor lagu sameeyey shakhsiyan. Marka labada xaaladoodba markay waddankeena soo galaan waxaa loo aqoonsan karaa inay magangelidoon yihiin ama qaxoonti yihiin markuu waddanku uu caddeeyo oo kayskooda uu dhagaysto kabacdi ayaa loo aqoonsan karaa. Ta kale ee iyaduna ka hadlaysa inaan loo gudbin karin waddan kale, iyadana faahfaahin dheeraaday u baahan tahay, sababtoo ah innaga waddamadeena Africa inta badan ma qaadno qaxoontiga.
Yani capacity uma lihin aynu qaxoontiga ku qaadno, aynu ku qaabilno ama aynu ka hadalno, yani baahidooda la dhammaystiro. Marka inta badan waxaa dhacda in hay-adaha caalamiga ee qaxoontiga iyo magangelyadoonka qaabilsan inay u sameeyaan wax la yidhaha resettlement, oo ah in waddan kale loo gudbiyo oo baahidooda kafayn karaa, oo inta badan wadamada qurbaha ah ama wadamada westernka. Marka xoogaa halkaasi waxay la tahay yaro faahfaahin bay u baahantahay. Guddigu wuxuu u baahan inay ku yaro noqdaan iyagoo kala sharaxaya magangelyoonka iyo qaxoontiga. Sidoo kale inaanay labaduba loo aqoonsanin ilaa uu waddanku xaaladooda asasgareeyo ama uu dib u baadho. Taasi waa ta koowaad. Qodobka kale ee aan rabo halkan inaan xoogaa ka yaro taabto waxa weeyaan qodobka 40aad, number 2, oo ah page 41, 41. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa guddiga xuquuq aadamaha. Waxaa ku xusan halkan inay ka kooban yihiin sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood waxaa ila bannaan oo aan u malaynaya say tahay in lagu qoro oo dastuurkana lagu caddeeyo ama 1% ka mida sagaalkaa xubnood ama hal xubin ka mid sagaalkaa xubnood inay noqdaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, because waxaynu ogsoonahay xuquuqul aadamaha inta badan waxaa lagu gafaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Xuquuqahooda ma sino. Inagu haddaynu Soomaali nahay waa wax aan bannaanayn. Mudan gudoomiye, haddaad ii saamaxdid, waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama maanta aynu soo koobayno cutubkii labaad, inaan qodobo kale dub ugu yaro noqdo oo aan iyadana fikrad yar ka dhiibto, maadaama maanta igu horreysana halkan soo istaago. Waa mahadsantihiin, anigoo waqtigayga ka baxayna raalli ahaada. Ta koowaad waxa weeyaan pageka 27aad, waxay ka hadlaysaa waxbarashada. Waa cutubka 28 hadday la socotaan, firqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa waxbarashada iyo ilaalinta waxbarashada iyo af Soomaaliga. Numberkay ahayd ma sii xasuusto. Waxbarashada waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda in lagu xuso waxbarashada dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qaba, iyada laftirkeeda halkan lagu xuso inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale ilaalinta af Soomaaliga, waxaynu ka hadalnay cutubka una ku jirtay ilaalinta af Soomaaliga iyo farta Soomaaliga ah. Iyadana maynu xusin farta dadka dhagoolayaasha ah iyo dadka indhahala indhoolayaashana, iyadana maynu xusin. Far gaaray leeyihiin, luqad gaarana way leeyihiin, marka labaduba inay la xusay u baahan yihiin. Qodobka kale aan rabo iyadana inaan taabto, uma baahniya pagekeeda, waxaan u malaynayaa waa midi waa tii ka hadlaysay. Ha, waxa weeyaan waa pageka 20aad, cutubka 20aad, waxay ka hadlaysaa xaq ka qaybgalka siyaasadda. Taana waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda, anigoo u hadlaya dadka baahiyaha gaarka qaba, in iyadana lagu xuso inay dadka baahiyaha gaarka qaba ka qaybgeli karaan siyaasadda, percentagekoodana in lagu xuso haddii guddiyo la samaynayo, haddii baarlamaanka ay kasoo qaybgelayaan, iyada laftirkeeda waxaa huban percentagekeeda in lagu xuso dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan dib ugu noqdo laba qodob oo midi ka hadlaysay da'da qaangaadhka. Waxaa la isku haystay 15 jir iyo 18 jir baa la isku haystay. Waa run, diinteenu waxayna faraysaa qofka 15 jirka inuu qaangaadh yahay, laakiin maadaamaynu ka hadlayno dastuur aynu doonayno inuu hirgalo ama lagu dhaqmo boqolaalka sanee soo socda iyo caruurahaynu dhalnay iyo kuway sii dhaleenba, waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu innaga laftirkeenu la soconno wakhtigan iyo waayaha imika jira. Technologygii baa wax walba bedelay, waayihii waa isbedelay, dadkii waa isbedeleen, korniinkii carruurtuna isbedel badan baa ku dhacay. Marka iminka maanta ma odhan karno markayn maskaxdeena saliimka eegna 15 jir baa qaangaadha. 15 jir waa ciyaal TikTok, waa ciyaal technologygii la koray, ciyaal mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Sida marka loo eego 15 jir high schoolba kamuu bixin, oo waxbarashadii aasaasiga ahayd ee ugu horreysay, foundationka ahayd ee khasabka ahayd qofku inuu high school dhameeyo, muu dhammayninba 15 jir. 16 jir, 17 jir iyo wixii ka weyn baa dhameeya. Marka anigu waxaan isleeyahay saan ku talin lahaa in 18 jirkaa lagu eekaado, waayo qofka 18 jirkii kelmaddii 10-ka uu kasii baxayaa. 10 tirada marka la tirinayo, sida gaaladu yidhahaan teenka, teenkii wuu kasii baxayaa, teen agekii.
Marka inaan 18 jir ku ekayno. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, adigoo iga raaliya, aan rabo inaan halkan kasoo yaro xuso waxa weeyaan qodobkii ka hadlayay gudniinka. Guddigeena sharafta leh, labada guddi ee kasoo shaqeeyey dastuurkan sida sharafta leh uga soo shaqeeyey ee aad iyo aad waqti badan ay u geliyeen. Marka laga hadlayo gudniinka, kolley way garanayaan cutubka, iyagaa iga garanaya, raaliga ahaada. Waxa ku qoran gudniinka fircooniga ah inuu reeban yahay, laakiin anigu ma qabo gudniin inuu abtirsiin leeyahay iyo inuu magacyo kala gaara leeyahay. Gudniin waa gudniin. Marka in lagu daayo sidiisii hore oo ah gudniinku inuu reeban yahay, mid fircooniya iyo mid sunni iyo waxaasaan hawsheeda la gelin, in la iska dhaafo. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, inaanu wakhtigan aynu taagannahay inagoo ka hadlayno mustaqbal, dadkiina satellite-ka aadeen, inaguna aynu weli gudniin ka hadlayno, waa yara foolxumay nagu tahay. Waxaynu ka shaqaynaa waa dastuur mustaqbalka lagu dhaqmi doono. Marka taana sideedii ku daaya. Guddiga sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin xildhibaano. In lasoo dadaalo maalinka Isniinta maanta ayuu intaa ayuu inoo ku egyahay.
Xildhibaanada wixii joogay qadaa jirto, xilliga qadada la gaaray, qadadana waa la keenayaa.
Maxamed Cabdi Shide oo 27-kii bishii Janaayo ee sanadkan uu xilkiisii nabadoonnimo ku waayay habka hogaaminta dhaqanka beesha ayaa maanta waxaa la qabtay doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge oo tartan furan ahaa. Muddo 30 maalin oo uu wadatashi u socday dhaqanka beesha, waxa ay go'aan ku gaareen in doorashada nabadoonka cusub ee beesha la qabto, iyadoona ugu dambeyn doorashadaas maanta lagu qabtay si nabadgelyo ah. In ka badan 400 oo ruux oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Absuge oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha ayaa goobjoog ka ahaa howlka doorashada. Ergada dooratay nabadoonka cusub ee beesha ayaa ka koobnaa 27 xubnood oo ka kala socday dhammaan dhaqanka beesha Absuge. Musharax Asad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka tanasulay tartanka doorashada.
Magacayga sida hore loo sheegay waa Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan u taagnaa qabashada xilka odaga dhaqanka Absuge Qumbar. Waxaa se tihi alxamdulilahi shukri, tanasulaadku maaha guuldarro, waa qayb ka mida guusha. Nimaan tanasulin waa dabaal, ninkii tanasulaa geesi ah. Geesinimada iyo walaalnimada waxay ku jirtaa waa tanasulka. Xaqiiqiyan anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan ku guulaysto sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaana idinka jeclaan lahaa inaa ila shaqaydaan, garabkayga noqotaan, Absuga xaaladda uu ku jiro aan ka samata bixino. Maca daalika sidaan anigu u rabaan jeclahaa walaalka maanta hadduu xaq u yeesho aad doorataan oo codkeenna aad siisaanne, inaad saad anigu iila shaqayn laheedeen asagana ula shaqaysaan oo aysan noqonin. Waa dareemi karaa dad badan oo aanu ku qanacsaneen oo titoorku muxuu u tanasulo dhahayo. Maanta Absugaa samata bixin u baahan, Absugaa walaalnimo u baahan, Absugaa isku hambeen u baahan. Saad aniga iila shaqay laheed walaalkaa ula shaqeey.
Guddiga doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Habraacyo loo dejiyey dadka musharaxiinta ayaa jiray. Sida aad maqlayseen ba, waxay soo mareen nidaamyo loogu talagalay. Dadkii soo buuxiyeyna waxay ahaayeen labada musharax ee maanta goobta soo fariisatay. Habka la marayna waa arkayseen oo mid ka mid a inuu tanasulay. Guud ahaanba waxaan rajaynaa in process cad ay waxa ahaayeen oo aan wada arkaynay. Kadib processkaas waxaa dhacday codeyn aan wada arkayn oo markhaati aan ka ahayn, si wada ogol ah oo 27 cod ah ayaa waxaa lagu doortay musharax Cabdi Muxudiin Jimcaale oo naqan doona nabadoonka guud ee beelweynta Absuge. Tiradii fadhisay ergadana waxay ahaayeen guud ahaan 27. Guud ahaanna 27-dii waxay ku doorteen hab gacan taag ah. Musharaxaas ayaana ku guuleystay in uu hogaamiyo beelweynta Absuge.
Nabadoonka cusub ee la doortay, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin Jimcaale, ayaa u mahad celiyey ergada dooratay, wuxuuna ballan qaaday in si hufan uu ugu adeegi doono beesha.
Waa mahadsantihiin. Wakhti gaaban warkiisaa la gaabiyaa. Hadalkayguma badnaa, maxaa yeelay wakhti dheeraa la fadhiyey. Waa idiin mahad celinayaa dhammaan ergada sharafta lahoo i dooratay iyo ummadda halkan fadhida. Waa mahadsantihiin mar koowaad.